Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, mar kale meel kasta daafa caalamka joogtaanba kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Faahfaahin dheeraada ayaa kasoo baxaysa gaari walxaha qarxa laga buuxiyey oo ku qarxay bar kantarool oo laga ilaaliyo madaxtooyada Soomaaliya. Warbixintaasi waxaa inoo faahfaahinaysa wariyahayga Faadumo Cabdulqaadir Xasan oo ku sugan magaalada Muqdisho.
22-ka Disembar sanadkeen ka gudubnay 2018 ayay ahayd markii qarax xoogan uu ka dhacay agagaarka National Theatre, islamarkaana ah checkpoint oo u ah ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoona maanta uu qarax kale ka dhacay isla agagaarka Xaawotaako oona u dhow National Theatre. Lama oga tirada saxda ah dadka ku dhintay kuna dhaawacmay, iyadoona muddooyinkii u dambeeyey uu sii xumaanayay amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Ma jirto wax waraa weli ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya, balse goobtaan ku suganahay waa goobtuu qaraxa ka dhacay. Sida daawadayaal idiin muuqatana, waxaa ku sugan haweenka ka shaqeeya nadaafadda, islamarkaana isku dayaya siday u soo celin lahaayeen sidii mashan horay bilicdeeda u ahayd. Qaraxan maanta ka dhacay wuxuu saameyn xooggan u yeeshay agagaarka ganacsi halkan ku yaala, iyadoona khasaare isugu jira naf iyo maal uu reebay.
Taaladan Xaawotaako ayaa ah bar kontarool ay fariisan u tahay ciidamada dowladda Soomaaliya, sidoo kalena laga ilaaliyo madaxtooyada. Balse dadku waxay isweydiinayaan, iyadoo weli la wada xasuusan yahay sanadkii tegay qaraxyadii ka kala dhacay National Theatre iyo Daljirka Dahsoon, kadibna lasii adkeeyey ammaanka, halka uu kasoo galay gaarigan walxaha qarxa laga soo buuxiyey. Dowladda Soomaaliya waxay markasta sheegtaa inay sugaan caasimada dalka Soomaaliya, hase yeeshee waxaa marba marka ka dambeysa soo badanaya qaraxyada, taasoo ay waxyeelo kasoo gaarto dad shacab ah. Waxaa saacado badan goobtan uu qaraxa ka dhacay loo diidanaa inay u gudbaan warbaahinta. Waxaa halkaas lagu soo daadiyey ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Saalax Baafo waa milkiilaha maqaayadda lagu cunteeye Dalsan ee ku taala agagaarka taalada Xaawotaako, waana barta uu qaraxa ka dhacay. Waxaan ugu horreyn wax ka weydiinay siday wax u dhaceen, maadaama uu inoo sheegay inuusan saas ugu fogeyn bartii ay wax ka dhaceen.
Say wax u dhaceen, baaburaa soo galay, meesha dhigtay, dhaqaajiyey, kaaruu dhiibanaa. Baabuurkii muxuu yahay ma la ogaa, dadka lagu halaagaya annaga waay. Asaga xaggaasuu fadhiista askariga, wuxuu yidhi gaariga xagga ku soo xir, Pablo ii kaale. Gaarigii wuu xirtay, wuu tegey, askarigii u tegey, dadka ku dhammaaday annaga waay. Macnaha taas waxaan sheegaa dayacaadda amniga, amniga, amniga. Dad badanaa ku dhammaaday, dhaawacaa ku dhammaaday. Walaalka intaan ku jireen xaggaa ka soo dhex baxay. Baabuurkayga waa kaasa Pablo, baabuurkaan dhigay, waa daalnaa, gadaashaas tegey, barandadoo yaraa gadaal ii tiili, saasa u saxday 10 daqiiqa how aan ka war helay. Waa soo baxay walaalkay inta yaalaan u imaaday, isagaa qaaday, waa la orday, waxaan u qaaday isbitaalka.
Cabdicasiis Goodax, agaasimaha nadaafadda gobolka Banaadir, ayaa dhankiisa la hadlay warbaahinta.
Alxamdulilah, inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Dabcan waa la socotaan meeshan waxaa ka dhaca, waad u jeedaan, musiibo qaran waaye mar kala dhacday. Annaga ka dowladda hoose ahaan markiiba waxaan suubinay gurmad deg deg ahaan suubinay. Halkan waxaan usoo dirnay dabdamiskii, waxaan usoo dirnay ambalaasyadii.
Qaraxan ayaa kusoo beegmaya xilli maanta maxkamadda ciidamada qalabka sida ay kasoo muuqdeen rag lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen qaraxyadii 22-kii Disembar sanadkii tegay 2018 ka kala dhacay National Theatre iyo Daljirka Daahsoon.
Faadimo Cabduqaadir Xasan, raadiyaha TV-ga SBC, caasimadda Soomaaliya, Muqdisho.